Senator senatarada Soomaaliyeed ka mid ah, qiimo lahaa oo aan rajo ka qabnay, mutacalimiinta dalka ka mid ah, aan rajo ka qabnay inuu maaragtay ilaaliyo xeerka iyo anshaxa dowladnimada, oo haddana ku xadgudbay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee yidhi.
Waxaan rabaa, way ogtihiin dalku inuu dagaal ku jiro. Madaxweynihii jamhuuriyaddu tuutuu xidhay, furantii buu joogaa, xildhibaanadiina qaaci bay tumanayaan, Xamar bay joogaan, qaarkoodna Champion League bay daawanayaan.
Maaragtay madaxweynihii tuutuu gashtay waa sax, dagaalkii wuu tegey waa sax, laakiin waxaa dheeraad ku ahayd inuu yidhaahdo xildhibaanadii Soomaaliyeed waxay tumanayaan baarti iyo xafladayn iyo qaaci bay ku jiraan. Marka arrintaas waxaan u soo jeedinayaa senatarka, dadkii isradin lahaa isdacaydayn lahaa ma nihin, inuu raaligelin ka bixiyo si public ah sida uu ugu dacaayadeeyey xildhibaanada Soomaaliyeed. Marka shaksi maxaa la yidhahdaa, anigu uma hadlayo, qolooyinka la xamanayana kuma jiro, laakiin waxaa aflagaada ah masuul masuul aflagaadeynayo ayaa ceeb ah.
Maanta waxaan daawanayey una arkayey nin la yidhaahdo Senator Dubbe oo ka hadlaya aqalka sare. Senatorkaas si soomaalinimo ah oo macnole oo qof kastoo Soomaali ah inay intaa maankiisa ay ku duxda ay tahay ayuu u hadlay. Maanta inaan iska sheekaysano oo annagu aan is eeg eegno oo aan muxuu meela aan ku mashquulno ma aha. Ninkii yiri nin orod ku roon, nin aayad ku roon, allaya awrtii ninkii yiri oo kale waay maanta. War nin walbo waxaad ku roon taheed kari karto, maxaad u kari weyda, maxaad hor u boodi, maxaad qorga u qaadi weyse, maxaad beebaha u fuuli, maxaad taangi ma laguma dhahayo. Waxbaad kartaa, laakiin dhaqaalaad bixi kartaa, abaabulaad geli kartaa, kelmadda fiicanaad dhihi kartaa.